Yani way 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 too long, laakiin de isumana dhowaa. Eeg, 10% Farmaajo noqonaya, kana 90% kanaa darajo sarreeya. Allah Allah, waa dariiq meeluu dhiga mooyaane. Ismaaciil nin hawl yar maaha. Waaye dekadii marka maxaa ka bilaabanaya? Warsangeligii waa in la helo dad ku doodaya oo bugbugle oo le maanaga dekadayada horumarka la diiday, Boosaasaa dhisan, Berberaa dhisan. Maxaa markaa lagu helayaa? Xasan Sheekh wuxuu ku helayaa xildhibaano mida oo Warsangeliga cadhaysan oo gooridooda Puntland u carara, Puntland in buuq lagu furo, in Waqooyi Bari iyadana ay kaxaystaan oo la helo maamulkii Waqooyi Bari dekadii Laas Qoraya. Dekad la dhisayaana ma jirto. Xasan intuu soo cararo iyo Ismaaciil ma dhisayaan. Shaashadda qaraaca horta haddaad doonaysaan dee detailsko dhan Soomaali idin siiyo. Xasan ma dhisayo airport Laascaanood oo ku kaca 2 milyan, lakin wuxuu leeyahay dekad 5 milyan aan idiin ansixiyey. Turkigana waxaa la odhanaya saasun iska dhe. Haddaa fahanteen. Marka horta regionka waa laga furaya. Haddii la helo Warsangeli cadhaysan iyo Naaleeye Axmed cadhaysanna, inside job baa Ceerigaabo laga fulinaya. Ciidamadii Waqooyi Barina way soo dhaqaaqayaan, Soomaaliyana way supply garaynaysaa. Marka national security Somaliland iyo kii Puntlandba buuq baa la gelinaya, labada mid loo dhaxariisanayaana ma jiro. Sacaadu lama haysataan casharada. Iyagana waxaa lagu kabayaa special forceskii Turkey, Gorgor, Eritrea iyo inta tababaranaysa ayaa loo kala dirayaa inay qaarna dagaalka Ciise qabaliga ka qayb galaan, qaarna ay ka qayb galaan dagaalka Warsangeli. Waqooyi Bari baa la dhex raacinaya dad. Markaa lagu leeyahay xataa awood military aan isku dayaynaa, awooddii military aan kuu sharaxaya waxay tahay. Awood military ayaa kuu dayaya wax la sharaxo. Ceerigaabana waxa lagu guulaysan karaa marka Warsangeli laga cadhaysiiyo. Maxaa dhacay iminka? Ciro heshiis Warsangeliya. Warsangeligu markaa waa pro Puntland, waana pro Somaliland. Suldaankuna Boosaaso iyo Ceerigaabo waa isagaa u suldaanaa. Laas Qoraynaa yani lagama ogolo qoladii Dhulbahante. Marka si ay uga ogolaadaan regionkaasina colaado u galo, waxaa la isticmaalayaa Dhulbahante, Warsangeliya loo isticmaalaya. Dekad baa laydiin diido, Majeertaniya Isaaq baa idiin diiday, ummadiyo qalalaasa lagu abuurayo, dad lagu dhex darsanayo, diyaarada lagu keenayo. Shalay maxaa lagu keenay? Harimacad iyo Gorgor, Laascaanoodka dhex toos. Waaye haddaba intaasi waa koonayaashii, waana siyaasadda maanta taalla. Saaxiibka Ismaaciil oonu isku casharnay, oonu isku khibradnay, oonu isku iskuul ka soo baxnay, oo la yidhaha nabad sugid, dambi baadhid iyo hogahogeyn. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka wuxuu Xasan ka sheekaynaya waa intii Ismaaciil. Waay Ismaaciil intaa doqon miyuu ku yahay? No, waa fantastic, waa intelligent. Yani wuxuu ku yahay nin karti ku leh oo aqoon ku leh oo garaad ku leh oo intelligent oo yani wixii fahamsan weeye. Siduu usoo dhigay miyay xuntahay? No. In gudaha siyaasaddii laga faa'iidaysto, Boorama dad lagu dhex abuuro, halkaa ciidamo isku dhafana oo huwana maryaalo olo la dhigo Saylac, iyagoo lagu tilmaamayo dagaal Ciise iyo Gadabuursiya, halkana lagu tilmaamayo dagaal Waqooyi Bariya oo doonaya warshadii Laasqoray iyo doonaya muxuu ahaaye dagaal Laasqoray ka dhaca. Marka Warsangeli xanaaqaana waa Ceerigaabo, Naaleeye Axmed, dagaalkii Waqooyi Bari israaco. Waqooyi Barina waa maxay? Waqooyi Bari of Soomaaliya. Hadaa fahanteen. Marka halkaana colaadaa ka furmaya Somaliland. Marka waxay iyagu ugu talagaleen inay mentally drain noqoto oo la dhaha Borama eeg, dagaalada halkan ka soco, duleedka eeg, ka kale dhankan eeg. Cirana nasiib buu leeyahay, laakiin intelligent maaha. Haddaa idinku moodsan Cira inuu intelligent yahay, he's not, and I'm sorry to say so. Dadka qalbada jabiyo inta taageersan, he's not intelligent maaha, intelligent maaha Ciro. Ismaaciil baa intelligent, haddaad fahanteen, laakiin Ciro intelligent maaha, haddaad fahanteen. Waayo dambabuu haysteenba inay hunguri isku haystaanba ma inay hunguri isku haystaanba ma Borama ka ganacsan miyay isaga ahayd maanta inuu la fadhiya. Marka inay adduunba yani ninka intelligentka ah ee doonaya dad inay hayaan adduun, lacag cidba iskuma haystaan, dhaqaalaba iskuma haystaan. Waa inaad eegto bigger picture, sawirka weyn. Marka Ciro intelligent miye? Maya. Eeg, anaa u tilmaamaya dariiqa intelligencega ah. War u yeedh, mashaariic kale la heshiiye, isag fadhiisi, u yeedh. Dareenka dadkan ayaa laga ganacsanay. Ciddaad aragto inay dareenkii dadweynaha ka ganacsanaysa qabo, u yeedh, inaabi kaxayso. Arrinta Laas Qoray fiiro gaara ku yeel, laakiin Hargeysaha laga jaaso, that's not intelligent, geniosity maaha. Cira markaa muxuu qabtay? Dadka intelligentkii waxay qabtaan waxay jecel yihiin. Haddaad maqlaysaa.
Dadka geniuskana maxay qabtaan? What is needed. Marka Ismaaciil muxuu qabtaa? What is needed, wixii loo baahan yahay. Caa waxaa loo baahanayaa Liibaan, waa loo yeedhaya. Caa waxaa loo baahanayaa Gadabursi, waa loo yeedhaya. Caa waxaa loo baahanayaa Musabixi, waa loo yeedhaya. Caa waxaa loo baahanayaa Ciro inuu shaxda wax ka bedelo, waa loo yeedhaya. Marka Ciro miyuu jecel yahay? There is no love. Intelligent peopleka ayaa waxay jecel yihiin qabtaa, laakiin dadka geniuska ee kasii sarreeya waxay qabtaan what is needed, maxaa iminka loo baahayay. Marka Cira ma yaqaano maxaa iminka loo baahayay. Iminka waxaa loo baahayay in Abiib inuu soo kaxeeyo mashruuc u ballan qaaday si aanu dareenka carruurta Borama uga ganacsan. Do you understand? Call him, telefoonka u dir, u yeedh, guriga ugu yeedh. Meesha kalena ilaali oo qabo si aad u noqoto genius, si aad u noqoto nin genius ah, ilaali. Bowe ka daabay leeyihin siyaasadaha geeskaa falanqayne. Telefoonadii baa soo dhacay xilligan. Qaarna waxay leeyihin bowe Cirre ka daa. Jabuutina waxay leedahay yaa akhi Liiban, dee maxaad wadwadaahe? Qolana waxba ma wadwade ee carruurtun baan baraya siyaasadda Geeska Afrika. Waa madrasad dhacdooyinka adduunkun baan ka sheekeeya, laakiin colaadana ma wado anigu, vice versa. Cirrana ammaantiisa ma wado iyo ammaantiisa iyo dhaliishiisa. Ismaaciilna shuquladiisa inaan furfuro uguma talagelin, Xamarna shuquladeeda inaan furfuro uguma talagelin. Bowe ka daa. Marka maxaan ka daya? Waa jaamacad meesha dadkun baa wax lagu baraya, carruurtun baa siyaasadan doonaya la jaan qaadaan. Bowe marka wax dhibaato oon ka dayna maba wadno. Idaacadda Cadaaladda iyo Sinaanta waay. Haddaba bahasha horta halkaasay maraysaa. Financial fara badanna Somaliland gudaheeda uu soo gelaya. Qaabku Ismaaciil u dhigay my stupidity ba waxaan shaqaynaynba maya. Qaabka uu Cirra u dhigi doonaana waa simple, wax fudud weeye, wax weyn maaha. Yani waa one two three steps, one two three steps. Yani doctoorku wuxuu wax daweeyaa markuu garanayo xanuunka ee la helo, halkuu ku yaalla nabarku, waxay tay dawada ku habboon iyo timeka la qaadanayo. As long aad og tahay halkii xanuunka lagaa helay, dawadii waad heli kartaa. Marka xanuunkan dawadiisa yani waa simple, one two three, halkaasay ugu qoranta. Xanuun weyn dawadiisa yani waa simple baan ku mid waa human resource, midna waa maalkii, midna waa dadweynihii, midna waa caatifadii, midna waa howlo kale oo aan fara badan oo adigu ma tafsiiraye, laakiin waa wax dee one two three oo simple ah oo yani aan weyneyn in waxaa xal loo helaa, waxaa in xal loo helaa aan weyneyn, ma cusla. Waay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadooda iyo hay-adda NISA iyo hay-adda nabad sugidda Jabuuti hal shay baanay miscalculation xisaabta ku darsanin. Halkaa shay waxa weeye Somaliland will be exhausted, way daalaysaa, laakiin ma burburayso. Do you know why? Ana intaan ku kala duwanay nabad sugidda Jabuuti iyo nabad sugidda muxuu ahaaye NISA, waataan ku kala duwanay labada leader ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil oo genius aan kaga duwanay. Do you know why aan Somaliland u burburaynin? What is Somaliland haddaba? Somaliland aniga idinku waa khariirada Ingiriiska. By definition Somaliland maxay tahay? Somaliland waa dekeda, qasriga madaxtooyada, airportka, waa intaa iyo caasimadda. Somaliland adduunyada intay Addis Ababi nooshay, Ethiopia o dhani way nooshay. Gondar dagaala ka dhaco, meel kale dagaala ka dhaco, jid kale dagaala ka dhaco, meel kale dagaala ka dhaco, laakiin inta ay Hargeysa peaceful tay oo ay Berbera peaceful tay oo madaarka Hargeysa peaceful yey oo ay madaxtooyada peaceful tay oo ay Burco nabad tay, intaa waxa degan reer Sheekh Isxaaq. Dumitaanka Somaliland waa in la dhaawaco, waa wax la dhaawici karo, laakiin Somaliland inay dunto waa inaad reer Sheekh Isxaaq dumiso. Ninka doonaya inuu Somaliland dumiya waa inuu Sheekh Isxaaqyada dumiyo. Sheekh Isxaaqyaduna markay qarka taagantay dumitaanka ma ogola. Muuse Biixi waa kii diiday, laakiin nin waloo taageera waagii Garxaji soo taageeraya, maalina siinaya, buurayna saaraya, mid hubina siiya, mid kaloo ina siiyaba, wuu dee waa in Sheekh Isxaaq la dumiyo si Somaliland u dunto. Do you understand pointigan ka hadlayo? Marka qoladayada cilmiga iyo daraasadda aasaasta, you have to break it down. Sheekh Isxaaqyada In order Somaliland aad burburiso, ama Israel noqo, ama Chinese noqo, ama Japanese noqo. Soomaaliya goormay burburtay? May ku burburin jabhadii SNM iyo waqooyi baan xoraysanay, Gaaniyo Morgan baa laga saaray. Laakiin Generaal Caydiid iyo Hawiya maalintuu ku kacay. Maxaa Xasan Sheekh oo doorashadii 4 bilood uga harsantoon jahaana haynin, road mapkiina qaadan, magaalada looga saari waayay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo geela loogu qoray caasimada qabiilkii lahaa muu ahay? Siciid Cabdullahi Deni caawa hadduu tagay, sida looga saaraa way fududahay. Bowe qaxa qaxa ka horreeya 91 lagu noqo hooyaabaa la odhanaya. Laakiin nin Abgaala oo laandheero magaalada jooga cidi kama qaadi karto. Maalintu Hawiya dumiyin bay Muqdisho dumaysaa, Soomaaliya central governmentiga ay dumaysaa. Idinka sheekayn maayaan markaa Isaaq iyo Hawiye idin leeyahay cid bumbuuninayo ama ciddaasaa iskale Soomaaliya ama ciddaasaa Somaliland iskale. Laakiin geopoliticskii qarannimo ayaa ku dhisan caasimadii dadkeedu inay kacaan. Laakiin way rogaal celinaysaa Somaliland. Galbeed haddii lagaga adkaado ama ay ku adkaato, yani Cerigaabo dagaalo ka dhici doona, ama way ku adkaan ama waa lagaga adkaan. Taasi waxay ku xidhan tahay xulafada iyada ay wadato, dadku siduu midaysay, dhaqaalaha ay sidato iyo dee human resourceka. Waxa ugu wanaagsanna waa intelligence, inaad waxaagii dee resourcekaagii iyo human resourcekaagii iyo dhaqaalihii iyo militarygii dee aad intelligent ku darto, caqliyeed lagada sida xayawaanka adduunka xoog wax laguma qaado. Marka in order to dismantle Somaliland, you have to dismantle Sheekh Isxaaqeed. Eeg, markay Sheekh Isxaaqda dismantle maxay tahay? Waa in mushkilado qabiila oo qabaliya ay ka dhacaan Berbera, ama mushkilado ay ka dhacaan Hargeysa, ama mushkilado meel kale ay ka dhacaan. Mana dhacayso inay Muqdisho burburto, Garowe, inay Puntland burburto. Waa in Garowe mushkilado ay ka dhacaan, Boosaasana mushkilada ay ka dhacaan. Inay Etoobiya burburto waa inay Addis Ababa mushkilada ka dhacaan oo qabali laysu haystaa, qasrigii saamaysaa iyo elihii dowladnimada. Deetana waa idaacaddu maad fadhiisanaysaa, way burburtay dowladda. Inta kale waa dismantle regardless hadday dhisantay. Haddii caawa Somaliland low yacdo ilaa xadka yoocada ay xidhantay oo Hargeysa ay burburto, telefoon baa lagu hadlaya, kala yaaca. Waa kala dirid, ciidanku waa kala diris, gobolladu waa kala diris, nin walba dantiisu ka tashanaya. Ninka doonaya inuu Puntland kala burburaa maaha inuu Gaalkacyo ka dagaalamo. Taasi waa fikradda Hawiyaha iyo Xasan iyo waxaa. Ninka doonaya Puntland inuu burburiyaa wuxuu ka dagaalamaya dekada, airportka miyo qasriga madaxtooyada caasimadiya. Haddaa fahanteen? Markaa Somaliland weligeed dumi mayso. Sababta anigu dumin baan idiin sheegay. Sheekh Isxaaq waxay ku heshiiyeen inay isnaaraan. Naarta markay labadooduba jarka ka laalaadaanna ay gacmaha soo qabtaan, ay dib isu soo celiyaan, sidii maalintii dhaweytoole, sidii tii 97kii. Sheekh Isxaaq waxay heshiis ku yihiin inay aakhira isu diraan, laakiin markay ku wada dhacayaan ay dhahdaan yaa layna cadaabin, horena yaa lagu cadaabin. Marka rikoorkaas jabintiisa waa wax iska fudud ama cuslaanoo kale maan aqaana, laakiin nin dabadda ka ima yaqaano, taana ma sheegayo. Laakiin taasi heshiis ku yihiin. Ereyga taa ku mideeyana maxay tahay? Nabadda, nabadda. Imika hadduu Liiban buu qaburo, nabadda hala ilaaliyo. Wadani hadduu nabadda hala ilaaliyo, odayaasha soo fadhiisanay. Waxay heshiis ku yihiin baan kuhi inay isciqaabaan. Haddaa maqlaysaa, uu mid cadaab ku dhaco, ka kalena ka kale cadaab buu rajaynaya. Laakiin cadaabta odhanaysa Sheekh Isxaaq oo ku wada dhaca waxay odhanayaan maya dee, maxaa kugu jira, maxaa iigu jira, waxba. Waana tii Musabixi maalintii ugu dambeysay uu yidhi bare Garxajis waxay yidhahdeen Habar Awal iyo Musabixiba naartaa ku dhacaan. Naar baa loo diyaariyey. Plan B muxuu ahaa? Burta Gacanlibaxa odayga weyne dalka xukumaa uu ka sheekeynayay in Muuse iyo dowladdiisaba laysku dumo, naarta lagu rido. Laakiin Musabix wuxuu yidhi naartaa markaad nagu ridaan idina waa ku jirtaan, labadeenna kala soxnayana wax kula markaa wada geli mayna buri igaho. Marka Sheekh Isxaaq wuxuu heshiis ku yahay baan idinku yidhi inay naaraha isu diraan oo ay Habar Awal Habar Garxajis naarta u dirto, Habar Awalna Habar Garxajis naarta u dirto, Habar Jeclaa naarta loo diro. Laakiin naar ay wada galaan ma ogola iyagu. Ma fahanteen bilo philosophiga? Naar ay wada galaan ma ogola. Naartay wada galaanna waa maxay? Qaxoontiyo qax iyo kala yaac. You got my point? So caadi maad fahmin. Marka idin moraal jabin maayo Xasan Sheekh Maxamuudi oo igama aha difaac iyo moraal jabin, laakiin waa fact, waa cashar baan dhigaya. Liibaan ma naxariisto. Waan ka xumay qooshka yaraa ayaad soo walaaqdeen Cerigaaba iyo Boorame iyo halkan. I'm sorry inaan moraalka idinka jabiyo, hay-adda NISA inaan moraal ka jabiyo, hay-adda Haramuus inaan moraal ka jabiyo, saaxiibka Ismaaciil Cumar Gelle inaan moraal ka jabiyo, Inaan Xasan Sheekh Maxamuudna moraalka ka jabiyo uguma talagelin. Aniga Ilaahay ma abuuran qalbada dadkun inaan jabiyo, laakiin inaan dee resource badanoo Soomaalileed ay khasaartana uguma talagelin. Mar haddaan Somaliland burburaynin oo aan Berbere dagaal ka dhacaynin oo aan Hargeysana dagaal ka dhacaynin oo aan dekad yaraydna dagaal ka dhacaynin oo aan qabiilla isku qabsanaynin, dee waa waste of resource, waa dhaqaalo lumay iyo energy rumay iyo wiilal dhintay. Midna aan idiin sheego, maalintaa wada ciidan bay noqdaan. Haddii la idhaa waa laydin soo weeraray, qoriga ii dhiib, war qoriga ii dhiib. Ciidanka Somaliland inta jirta maaha, waxaan oo dhani waa SNM yaryaro. Qoriga ii dhiib mid walba oo dhani waa laysku hoobanaya. Galbeedna waa lagu hoobano, Ciise iyo carruurta lasoo diray ee halkaa fadhida, inta Gadabursi lasii raaca halkaana lagu hooban, halkan Laascaanood iyo Cerigaabo dusheedana waa lagu hooban. Kii Xamar ka yimi iyo kii Hargeysa ka yimi iyo kii Warsangele ahaa iyo kii Dhulbahanta ahaa waa la dhimanuun. Tii yaraydna halkaasay ka dhisnaan doontaa. Israa'iilna way ka cuuna, way soo degi. Waxay tartaba iyaga ku biirisaba horta, iyana way duuli, wayna soo degi, Berberadeedii iska soo degi. Dekadii yaraydna heestii baa ka bixiya, adhig unbaa laga raray, airportka yarana waa laga dhoofi, odaygana halkan unbuu hurdi. Haddii iyaga lasoo jabiyana waa rogaal celinuun. Israa'iil ay soo kordhi, ku noqo xaggana, ku noqo xaggana, ku noqo. Bas taa may fahanteen? Marka to me dadka saydan oo kalaa luuq kaloo laga wareegaa wuu jiraa, laakiin luuqa idiin sheegi maayo. Laakiin kaasi waa ma shaqaynayso. Anan isfahansanay. Wixii Jabuuti lagu wada hadlay nin og baanay, wixii Xamar lagu wada hadlay nin og baanay, Laasqoray muuqaa ka furaysaan waan ogay, socda waan ogay, laakiin it's not work, ma shaqaynayso. Waa cheap, not any, mana shaqaynayso. Ma sheegayo tan kale gudaha, yani meel kale ka wareegaan taa iyada sheegi mayno, laakiin tani way ka fashilanta wada. Yani waxaan arkaa un the waste of resource, energy ka khasaaray, dhaqaaliga ka khasaaray, timeka ka khasaaray, ummadii Somaliland oo midowday, Isaaq iyo hubka wada gurtay, Gadabursiyo Ciise uun wada ku wada dareeray. Eeg carruurtii Ciise oo yaacaysa oo Jabuuti gelisay oo bad la geliyey. Eeg Puntland oo xaggaa Laasqoray kaga soo dhufatay, xagga kalena buuq la iskaga dhuftay, inankii Abgaalla la qabtay, xabadeena Dhulbaante lasoo lugooyna la qabqabtay, qabqabtay un ka dhacday sidii odaygii Maxamuud Subeer ee dowladdii federaalka qabqabtay, dhab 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 dhab. Markaa Soomaaliya nagu soo duulaysaa, Soomaaliya Maxamuud Subeer baa qabtaa. Xataa Jubbaland ma dhamaystirno, Mareexaan u maqnaa. Waar odayga afarta inane Maxamuud Subeer ee awowga ee deegaankanaga dhulkanaga Kismaayo halkan jooga, hoogaan la gub. Miyaad maqal Jamhuuriyaddii federaalka waa la qabqabta? Miyadaan horta taariikhda haynin? Marka ciyaalkii Somaliland bari Xasan baa noogu soo hanjabay inuu nala dagaalamayo. Jamhuuriyaddii federaalka waxaa qabqabtay Maxamuud Subeer. Tababar kastoo ay lahaayeen dhab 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 unbaa la siiyey. Xaggeed ka timi Muqdisho? Xaggeed ka timi Kaaraan? Xaggeed ka timi Hurwaa? See waaye walaalkiisun buu yidhi, awowgaa la gubun buu yidhi odaygii yaraaye Jubbaland joogay, awowgay odaygii Maxamuud Subeer. Marka Jamhuuriyadda Maxamuud Subeer qaqabanayaan ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kusoo qaadaysa. Horta riyoonina wuxuu waa intan waa qoosh ka yar, waa baaldi qoosha oo laga qaaday biyihiina laga qaaday, muxuu ahaayey, Xamar, daqiiqdiina Jabuuti laysku walaaqay. Haddee Saadiq Joonna loo dhiibo laydhun qas wac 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 wac, baaldigin baa saddex midhoo laxooxana waxaad siisaan bari, saddex midhoo laxooxana waxaad siisaan un galbeed, ciidamadeenaas ku kala qadeeyaan. Ma fahamtay? Soo lama haysataa? Maxamuud Subeer waa Jubbaland, waa ogaadeenka Jubbaland joogay. Marka horta ciidan iyo qaran iyo difaac iyo diyaarad iyo helicopter iyo dundun iyo dowlad ma jirte. Dowladda Maxamuud Subeer Jubbaland ka soo adkaatay baa idinku doonaysaa. Eg marka Xasan baa noo soo hanjabay. Xasan yacni Axmed Madow baan u hanjabi karin. Halkan koonfurta oo Shabeellooyinka jooga uma hanjabi karo. Axmed Madow baa soo qabqabtay Xasan iyo carruurtiisii. Xasan baa yidhi Kismaayo aynu qabanno, aynu gallo. Dhab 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 dhab, jamhuuriyaddii dhamayd waxbaa baallaha ka yaacay. Hadda waa jamhuuriyaddii federaalka iyo madaxweynaheediiba waxbaa baallaha ka yaacay. Haddana Xasan baa soo orday oo xoogay argagixisaa bubuuraha u saara. Masaa la yidhi maxaynu ku samaynaa? Masaa la yidhi dekadda Boosaaso si ay Xuutiyiintu u qarxiso waxaad tidhaahdaa halkana diyaarada laga raraayo, Imaaraad baa ka raraa. Imaaraad iyo Xuutina laysma tuso.
Fiqi baa lasoo fadhiisiiyey, markaasuu yidhi maalin walba diyaarada Suudaan rushaynaya oo Xuutiyiinta dhib u geysanaya ayaa Boosaaso ka kaca. Macnaheedu waxa weye Xuutiyiinay saaruuq soo rido dekada Boosaaso ku dhufta bul. Haddaad fahamtay. Waxooga yaroo jabhadana waa lagu dhex abuuray Puntland. Taasi waa tii koonfurta, iyagana waa lagu dhex abuuray. Puntlandna waa itixaanay, buurihii intay geel hub saartay bay xaggii sare korto soo qaqabato, ay soo laysay qoladiiba. Intii kasoo dhaawacmay baasaboor u dalbadeen oo iyagiina waa laga diiday. Puntlandna waa kaga adkaatay dagaalkii yaraa qotoqotada ah ee baaldigii qooshka ee Puntland loo qooshay. Ila idinka waa laydinka horreeye, waxaa loo qooshay Axmed Madoobe iyo Jubbaland.